Sideed magaca Gadabuursi kor ugu qaadaan baa loo dilay. Kelmadaasaa loo dilay. Waxaa loo dilay dhallinyartaasi seed u tidhaahdaan annagu Gadabuursi baanu nahay, go'aankayguna waxa weeyaan inaanan xeer Ciise lagu qaban magaalada Saylac baa loo dilay. Ayaa u dilay wiil yar oo askariya oo ciidana oo esanama oo ninka la yidhahda ina Ciro ee qacanku dhiiglaha ee nafsigii ciyaalku ku dhacay ee sariiryaalka ah ee jiifaaye. Ku digan mayna hadduu Ilaahay dee xanuunka ku dilana, Ilaahay baa dee ku dilay, hadduu ka kiciyana dee Ilaahay baa ka kiciyey. Taa Ilaahay baa ku shuqulaana, ku gali mayna badahaas, waxba nagama gelin. Kuleel iyo qabow naguma hayo hadduu noolaado iyo hadduu dhintaba. Horta aniguma hayo kuleel iyo qabow toona, saaxiib. I don't care baan ka taaganay. Sabab ninkii dadkayga laayay ixtiraam iyo sharaf agtayda kama yeelanayo. U diidnay, annagaa diidnay, taa aan diidnay, waayo kuma Siyaad Barre saasay dhahaan. Adeeroo nin walba tuu geystaan geysanaynaa. Ninkii amarkaa bixiyey ina Ciruuha, ina Xasan Mataano. Marka maanta inaad tidhaahdo haddii ay dowladda Soomaaliya ay caawiso, hadday dowladda Soomaaliya caawiso dadkii halkan wax ku noqday, annagu dhibaato uma aragna inaad tidhaahdaaye kaamaanu yeelin. Sabab ma la xisaabtantay dowladda? Dowladdu lacagta ay ku bixinayso iyo qarashka ay ku bixinayso 18-ka bisha May ee 5-ta milyan ee dollar ah, maxay ciyaalkii dhaawacmay isbitaal loogu geyn weyday? Dowladdu aad sheegaysaa, ina Xasan Mataanow, maxay Israa'iisha aad sheegaysaan u geyn weyday dhalinyartii dhaawacantay? Dowladda aad sheegaysaay maxay Imaaraadka u geyn weyday dhalinyartii dhaawacantay? Dowladda aad sheegaysaay maxay Taiwan u geyn weyday dhalinyartii dhaawacantay? Haddiise ay ciyaalka dhaawacmay ay Isaaq ahaan lahaayeen, ina Xasan Mataanow, this a questionkan ku weydiinayo, hadday Isaaq noqon lahaayeen ciyaalka dhaawacmay, sow lama geeyeen dibadda? Waa la geyn lahaa dibadda. Laakiinse kuwan maxaa dibadda loo geyn waayey? Kuwan dibadda waxaa loo geyn waayey, sideebay u dhiiradaan soo maaha? Sideebay ficil u yeeshaan soo maaha? Sideebay damiir u yeeshaan soo maaha? Sideebay dad u noqdaan soo maaha? Aan kaa diidnay markaa, ina Xasan Mataano. Qaar waan kaa diidnay, doqonyow. Qaar waan kaa diidnay, niyow fulayow. Waar waan kaa diidnay, niyahow, doqon baa tahay niyo. Waan kaa diidnay, doqonyow, saaxiib. Nacas baa tahay, doqon baa tahay. Waan kaa diidnay. Waar waan kaa diidnay. War kaama dhegaysanayno, wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya, saddexdaba waan kuu marnay. Waxaanu kaaga dhegaysanayn kursiga aad maanta fadhido nin Habaryoonisaa fadhiyey. Sidaad ku timidayna mataqaanaa waa dhiiggii dhalinyarta gobolka Awdal ka daatay weeyaan. Ina Ciro waa taageertay, ina Ciro waa dhistay, xisbigiisaad ka tirsanayd. Muxuu kuugu magacaabi waayey wasiir ciyaalka inta la laayay ka hor? Muxuu kuugu magacaabi waayey barasaab intaana ciyaalka la layin ka hor? Laakiinse dhiiggii ciyaalka Gadabuursi baad barasaab ku tahay. Waxaad ku tahay ood maanta barasaab ku tahay ood gobolka Awdal u leedahay anaa uga madaxweyne oo barasaaba, waa inamadii iyo hablihii ku dhintay kuna dhaawacmay magaalada Boorama. Ma kuwaasaad markaas si yaroo jees jees aad u dhigi kartaa, aad tusaale ugu soo qaadan kartaa Heemaal? Si kale haddii hadalka loo dhigo, Heemaal waxaa ku baaba'ay lacag iyo dhar iyo kabo iyo buskud iyo nacnac baa ku baaba'ay. War qofka war inamadii Gadabuursiye dhintay iyo maatiriyaalkii ku baaba'ay Heewaan ma isku mid ma? Qofka Gadabuursigii ma $1-ka ma doolarka Isaaqa ee ku gubtay suuqa ayaa isku mida miya? That means waxay ka dhigan tahay adigoo ina Xasan Mataana iyo inanka aad dhashay adigu wuxuu qiime la yahay 30,000 ee doolar ee ninka Habaryoonis haysta, soo maa? That what you mean? That means waxay ka dhigan tahay qofka Gadabuursiga naftiisa iyo doolarka Isaaq waa same, soo maaha? Sidee iskugu mahash, sidee iskugu tusaale qabsa? How you compare? Sideed u compare? Maxaad u compare gareyn weyday inamadii Boorama ku dhintay iyo kuwii SNMta ahaa ee dhintay inay isku mid yihiin?
Mayna isku mid ahayn kuwii SNMta ahaa ee Siyaad Barre la dagaalamay ee dhintay iyo kuwii Gadabuursi ee SNM la dagaalamay ee Ina Ciro la dagaalamay ee dhintay? War labadaas nafood isku mid ma yihiin, in Xasan Mataano, mise way kala duwan yihiin? Adaanu ku weydiine. Haddaad nagu leedahay kuwii SNMta ahaa ee naftoodu qiimay leedahay waa la xusi, haddaadna leedahay kuwii Gadabuursi ee naftood hurayaasha ee la dagaalamay jabhadda SNM ee argagixisada ah la dagaalamay lama xusaya, haddaadna leedahay, war kuma naqaano. Qaar adiga kaa fadli badan baan anigu dhegaysan waayey. Murtad gaala oo tuuga oo khaayina oo dabadhilifa oo nasiib darrada weliba haysataa ay tahay. Nacam, I'm very sorry. Xirsi ninka la yidhaahda calanka Somaliland iyo dharka Somaliland ma soo xidhan maalintii dhaweytuu Boorama yimid. Ninka Khadar la yidhaahdaayna dharka Somaliland iyo calanka Somaliland ma soo xidhan maalintii dhaweytuu magaalada yimiday. Adiguna isaga saaad iskaga dhaadhiciso, sidaad Khadar isku tusto inaad Somaliland dhar tahay, saad Ciro saad isku tusto ninka la yidhaahdo Xirsi inaad Somaliland dhar tahay, ayaad waxaad soo xidhatay calankii Somaliland baad soo xidhatay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Surwaalkii Somaliland baad soo xidhatay, shaarkii Somaliland baad soo xidhatay. Ninkii Isaaquna ma xidhnayn. War ma doqon baa tahay markaa miya? War xitaa dharkaaga ma la kontaroolayaa? Xitaa dharkaaga ma kontaroolanaysaa? Ma jibooti rooxaan miya? Jin miya? Sixir miya? Maxay tahay laantu? Maanad dharkaaga caadiga xitaa soo xidhan karin? Ma soo xidhan kartid. Nacam, waa shameful weyn. Waa wax laga xishoodo oo laga yeeqsoodo oo laga niyad jabo oo dullinimaa oo nacasnimaa oo inagumeednimaa. Anigu doqon iyo inagumeed baanu arkaa adiga iyo yarka yaree fadhiya Boorama ee maayirka, sida naagaha eg, sida hablaha eg, sida hablaha. Xitaa anigu fiideoga waxaan hayaa, xitaa fiideoga waxaan hayaa, ina Xasan Mataanow, anu xitaa fiideogan hayaa waxaa ka mid ah adiga iyo wasiir kale baa Khadar isku haysta inaad gacmaha qabsataan, gacmaha gacantiisa inaad qabsataan. Isagaa haysta, adaa soo ordaya, waad ka riixanaysaa, isna saan buu kuu soo eegaya, aad ka riixanaysa, uu kaa durqaya intuu kaa yaabo. Kadibna wiil yaroo Ciide Gala ah oo Yonis Cismaan ka badan yihiin, reerkiinaa ka badan oo Yonis Cismaan baa, uqsum billaahi alcadiim, ka badan Ciide Gale. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Yonis Cismaan baa Ciide Gale ka badan. Ka waran ayaad sidaa aad u qabsanaysaa? Hadda inan yaroo kaa laangaabsan, inan yaroo kaa laangaabsan baad sidaa gacanta u qabsanaysaa, saasaad gacanta u qabsanaysaa, adoo weliba calankii Somaliland xidhan. Noo dhahaysaa, noo iska dhahaysaa. This is shame, shame weyn. Waa shameful, waa shameful weyn. Waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb. War waxaa ka waantooba, war waxaa ka waantooba oo u waantooba xaqa u yimaada xaqa. Sistemka Hargeysa wax ka jiri kara gobolka Awdal maaha. Taa ha la qaato, taa ha la aamino. Sistemka Hargeysa gobolkan Awdal diyaar uma aha inuu qaato. War waan diidnay, war oggolaan mayno. War haweenkii way diideen, war dhallinyaradii way diideen, war aqoonyaankii way diideen. War waa la diiday, iska diida oo waxaan tale ka weyn tan la yimaada haddaad ragtiin, haddii kalena soo maaha. Tusaale waxaa kuugu filan in adeerka, tusaale waxaa kuugu filan in Xasan Mataanow in waa Master Holey, waa Master Tuush, waa boqorkii reer Didib ninkii lagu sheegay weeye. Saaxiib, go back home. Gurigiisii hooyo ku noqday. Ma taqaanaa gurigiisii hooyo? Ma taqaanaa gurigiisii hooyo? Ma taqaanaa guriga hooyo ee uu leeyahay Xasan Ciid? Waa Canada, maaha Quljeed, maaha Quljeed, maaha Boorama, maaha Toqoshi, maaha Xariirad. Sabab dhulkaasi waa dhul Ilaahay nacdalay. Dhul wax laga qabtay maaha, dhul wadala maaha, dhul isbitaalla maaha, dhul hudheella maaha, dhul businessla maaha, dhul dekedala maaha. Waa dhul la nayac, waa dhul dee, waa dhul laga haajiri weeyaan, oon dad lahayn, dad lahayn gooho. War markaa sii daaya dhalinyaro, hadalkaa qaata, ilmaadee reer systemka dura.
We have to fight a systemka Hargeysa. Ma rabno wax aan systemka Hargeysa ahayn inaynu isku mashquulino. Kooxahan TikToka jooga ee Somalilaanta taageersan, war don't give a time, war time ha siinina. Muxuu kuu tarayaa wiil yar oo Gadabuursiya ood isku qolotiin oo TikToka jooga oo raba inuu ku dhaho Somaliland way wanaagsan tahay? Haye, kadibna adeer, calanka Boorama lagu sameeyey, kadibna adeer, shirkii 93-kii Boorama lagu sameeyey, kadibna adeer. Waxaa laga yaabaa waxaan uu kaaga sheekaynayo, waktigan uu kaaga sheekaynayo, inay hooyadii dhiig lahayd oo hooyadii caado lahayd baa laga yaabaa. That means isagu uu yaraa. Waxaa laga yaabaa waktigan uu kaaga sheekaynayo inuuna jirinba. Waxaa laga yaabaa inuu isku xaari jiray waktiga. Waxaa laga yaabaa inuu isku kaadin jiray. Waa 93-kii, maxaad ka weydiin? Midda kale, hadduu xitaa nin weyn yahay oo uu qof weyn yahayba ka soo qaad, maxay adiga macna kuu samaynaysaa in lagu dhaho calanka Somaliland Boorama lagu sameeyey oo kadibna adeer waa lagu sameeyey, kadibna waa mare maradan haddii la sameeyey kadib maxay taraysaa? What is the mean dee? Maxay concept leedahay Boorama lagu sameeyey? Midda kale, waa been magaalada Boorama baa shirkii Somalilandta lagu qabtay. Waa been arrintaasi, waa been. Dhalinyartu inay fahmaan shirkii Boorama lagu qabtay 93-kii ee Boorama lagu sameeyey, sidee Boorama loogu qabtay? Miyaad garanaysaan? Ma garanaysaan sababtii loogu qabtay? Waxaa loogu qabtay hal shay keliya. Waa inaad taana fahantaan. Waxa Boorama loogu qabtay shirkii waxay ahayd tan soo socota. Habar Yoonis way iska diiday ina shirka lagu qabto deegaankooga. Habar Jeclo way iska diiday in deegaankooga lagu qabto shirka. Habar Awal way iska diiday in deegaankooga lagu qabto shirka. Nimanka Arab laydhaa way iska diideen in deegaankooga lagu qabto shirka. Ciidagala wuu iska diiday in deegaankiisa lagu qabto shirka. Adigaa laguu doortay markaa. Adiga maxaa lagugu doortay markaa? Waxaa la soo waayey wax kale oo dhan. Sabab Isaaqa dhexdiisa isdilay. Maadaama uu Isaaqu dhexdiisa isdilay oo Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo waxaa la isku dilay, meel lagu qabtaa la waaye shirkii oo martigelisaa la waayey oo amniya oo nabada oo lagu qabto oo barnaamijkii lagu dhammaystiro. Marka adiga waa chance uunbaa lagugu yimid halkan by chance, laakiinse shirka lagu qabtay Boorama looguma qaban in adiga lagugu sharfo. Wayna saa fahantaa, laguguma talagelin adiga in lagugu sharfo, laguguma talagelin adiga in lagugu qiimeeyo, laguguma talagelin adiga in lagaaga dhigo qof jira oo xaqiiqda aaminsan oo realityga aaminsan oo Somalilander ah oo lagu maamusay oo lagu sharfay. Laguguma qaban. Eeg, waa inaad fahantaa, waxaana lagu heshiisiinayey beesha dhexe ee Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Arab baa lagu heshiisiinayey. Adigu gogashuun baad fidisay. Eeg, waa inay saa u fahantaa. Marka ma faan baa markaa intaad iska soo fadhiista meelan dhaho, aniga Faahiyaa lay dhahayo, shirkii Boorama lagu qabtay Boorama oo Somalilanto. Eeg, tusaale, nin Habargidiraan la hadlaya, nin Habargidira iyo nin Mareexaana iyo nin Ogaadeena iyo nin Dhulbahantaa iyo nin Wacayslaa oo Abgaalan la hadlaya oo halkan fadhiya. Haddaan ku dhaho, ka waran, anigu Gadabuursi baan ahaa, Makaahil baan ahoo, Laandheer aan ahoo, Jibriil Yoonis baan ahoo, Reer Dudub baan ahoo, hee, annaga shirkii lagu sameeyey Boorama, Somalilaanta Boorama lagu qabtay Boorama. Abgaalka wuxuu dhahay mataqaanaa, aboowe kadibna, aboowe kadibna magaalo le soo maaho, guri le soo lama teginoo leh, Isaaq le soo maymano, Isaaq le soo lama doonano, Isaaq le soo wixiiba ma qaadano, gurigaagay kugu yimaadeen soo maaho, soo wixiiba kaamay qaadano, ha maxaa ka sheegi dee le, way ku yimaadeen, way kaa qaateen be, adu dabaal maad ahayd, doqon maad ahayd buu kuleeyay. Eeg, bo waa nacasnimaba dee. Eeg, waa doqonnimaba dee. Aabbaha nacaska ka was wax lagu faanaa, waad iscaayaysaa ayahaygu dhalay. Waxaa ha ka sheekeynina, waa been, waa edeb darro, waa doqonnimo, waa nacasnimo, waa inkaar inaad ku faanto waxaasaana lagu sameeyey. Waxaa iska diida, diida, annagaa nile diida adeerayaal, ka dagaalama adeerayaal. Meeshaad ku aragtaana birta kaasla waxaas.
War markaa hadla, dhalinyartaasay hadla, aan waqtigayga waa iska gebagebo. Hadla, sii daaya systemka, aakhira ka xidha, isku diyaariya barnaamijka aynu wadno. Barnaamijkaasaan iska soo gebagabeynaynaa, waan wadaynaa, dayn mayno ilaa aynu natiijadayna gaadhno. Dhalinyarta hoosta joogtana soo dhowaada, kuwa Somalilandta taageersanowna, ilma adeereer, qolalkaa kale iska tega. Adeerow, qolkaa kale iska teg. Halkan anigoo wallaahi chance kuma siinayo, oo bilaahi kuma siinayo, oo tallaahi kuma siinayo, sabab adiga qaar kaa lacag badan oo kaa sharaf badan oo kaa qabiil fiican oo kaa dadnimo fiican baan ka diiday systemka Somaliland. Ka waran, ka waran kuwa adiga kaa lacag badan, kaa sharaf badan, kaa laandheeraysan, kaa dadnimo fiican baan ka diiday Somaliland oo ku dhahay no Somaliland. Sida adiga ku ixtiraami karaa markaa? No, kuma ixtiraamaya markaa. Markaa go home, guriga hooyada iska teg, qol kale iska teg, meelaha kale ka soo sheekee, waxaa kale ka soo sheekee, Hargeysa soo ammaan, I don't care. Laakiinse halkan I have no time, kuma siinaya time. Ha ku daalin jeedaal saaxib, wallahi da kuma siinayo chance. Sabab waxaan kugu siiya chance ma jirtaba. Reerkiina waxba kuma haystaan Somaliland. Haddii uu qolka iigu yimaado nin ay reerkoogu haystaan afar wasiir iyo afar wasiir ku-xigeen iyo taliyaha booliiska iyo maxkamadda sare, mayga waan siinayaa oo Gadabuursiya oo laandheere bannaankaa digay. Somaliland baan dhahayaa, reerkaa Gadabuursi ka tirsan ee reer hebeli waa laandheeraha Gadabuursiga, iyo kaana Somalilandta ku laandheereeyaan dhahayaa Gadabuursiga dhexdiisa. Ma jiraa? Ma jiraa reer afar wasiir haysta oo Gadabuursiga soo qabto iyo taliyaha booliiska iyo maxkamadda sare? Ma jiraa? Ma jiraan? Ma jiraa? Ma jiraa? Ma jiraa haddaba reer saddex wasiir haysta iyo taliyaha booliiska oon soo qabto? Okay, reer laba wasiir leh oo taliyaha booliiska haysta ama taliyaha militariga haysta ama taliyaha sirdoonka ma jiraa? May, ma jiro. Who the fucking you are? Laangaab iyo laangaab ku dhalay. Markaa see Somaliland u sheegan kartaa? Markaa ayaa igu dhalay seedaasaan ku lehay kuna.
Yani.
Waa nin odaya, waa nin iska miskiina, laakiinse kelmaddaasaan u sheegay. War Waaheen, suuqa Waaheen, ina Xasan Mataanow, inaadeeri dhegayso. Waaheen dab baa ka qarxay, masiibay hayd ka dhacday meel suuqa oo ganacsi leh oo hanti iyo xoolo ay yaallaan dad islaami. Dab baa ka qarxay. Dadkii ay dhibaatadaasi gaadhay waa la caawiyey. Annagaa ka mid ahayn dadkii donate-ka qayb ka ahaa ee caawiyey. Taasna Islaamka iyo Muslimkaa isla leh in la iscaawiyo, in wax la istaro, in hadday qola dhibaata ku dhacdo qolada kale la caawiyo waa normal. Laakiinse 18-kii bishii May, waxaan u jeedaa 5-tii bishii 12aad 2025, 25-kii, war Boorama wixii ka dhacay maaha masiibo qaran, maaha, waa xasuuq, waa genocide, waa dad la xasuuqay, waa dad la laayey, waa dad la xaqiray, waa dad ay SNM laysay loona dilay. Sideed u noqotaan dad fikira? Waxaa loo dilay sideed u fikirtaan, waxaa loo dilay sideed waxu diidaan, waxaa loo dilay sideed qabiil u sheegataan, waxaa loo dilay sideed amar dowladeed u diidaan, waxaa loo dilay sideed reernimo u dareentaan, waxaa loo dilay sideed Saylac u sheegataan baa loo dilay dhalinyartaas. Waryaa, waryaa, dhalinyartaas saasaa loo dilay. Waryaana Xasan Mataano, waryaa, dhalinyartaas waxaa loo dilay.